Laakiin ani waxaan ku go'aa hadduu maanta inta xabadda meeshan soo fadhiisto uu yidhaa Dayaxa wax iga haleeyey, ninka wax haleeyey ugu horeeyo aniga.
U yeedheen fanaanka yar ee ila sawiran ila garab jooga yaa u yeedheen. Markaasaa la yidhi shaaci weliba muddo dheerna muu sameynay, muddo yaroo kooban buu dee isagu wuxuu baahan yahay inaa muddo la siiyo, inaa tiktokarada iyo YouTube-ka iyo la buunbuuniyo oo la isla widaa mogta warbaahinta la isticmaalo. Ugu yaraan dee inaa 20 cisho baa qaadatoba ugu yaraan, waa markay ugu yartahay la show. Waana ogahay dee intaasoo showan soo qaban jiray. Waxay noqotay 6 cisho keliya inaa showgii la dhaha 6da cisho bisha 20-keeda, 14-keeda waxaan ku socdaa Dhuusamareeb, Galmudug, 14-keeda. Kadib markaa soo noqoto waxa waa 6 cisho hadhay, 6da cishaa la yidhaha lagu shaaciyo.
Fanaanka aad sheegayso yarkaa kaa soo ag muuqday dee si iskiya kuguma iman miyaa mise waa lasoo khasbay?
Saasaan u maleeyey, maadaama oo aan hore ula xidhiidhay uu ii soo jawaabi waayey. Anoo xitaa Kanada joogaa la soo xidhiidhay, 100 qof baa weydiiyey, fanaaniin kalaan weydiiyey, xataa iimuu soo jawaabin ba isaga moogta. Markii lay keenana hablahaabaa keena, marka gurigiisa meeshay ku tageen iyakaa keenay. Marka anuu iyakaa horta ku tixgeliyey, waxaan isli kolley hablahan keenu dee ninkan tixgelinaya inay tahay. Aniga kolkii ahaantii shakhsi ahaan aan loo hadlay imuu tixgelin. Markii habluhu soo kaxeeyeenna waa hablo xildhibaana dee, waxaa dhici karta inay iyagu dee maadaama isku waddan yihiin dee inay istixgeliyeen dee. Marka aniga imuu tixgelin, habluhu tixgeliyey. Hablihii markii dambena dee waa kaa uu ka hoos qaaday.
Xabad, waxaa jirta fanaaniin isla ninkaa aad sheegaysa ee fanaaniinta reer Muqdisho uu isagu ka mid yahay iyo fanaaniin Muqdisho ku sugan, heesahaagii ayay dib u soo qaadaan oo dib u cusboonaysiiyaan, ama aroosyada ha ka qaadaan ama xafladaha ka qaadaan, aduu heesahaagii ayay dib u cusboonaysiiyaan. Soomaalida waxaynu naqaanaa qof fanaan haddii heestiisii dib loo cusboonaysiinayo waa laba miduun: ama inuu fanaankaasi fankii ka baxay ama inuu dhintay, Allah u naxariista fanaankaasi. Adigoo nool in heesahaagii fanaaniin kale ay iska macmiishaan, bal arrintaa ka war.
Horta anuu joogay horta iska isticmaali jiray. Marka horta iyakoo loogu horreeyeyba nin Iidla leedhaa oo Nairobi jooga baa horta iska isticmaali jiray ninkaasi, laakiin codsi buu iga soo codsaday, laakiin iyaku igamay codsan. Ninkaas wuxuu iga yidhi, "Nin waa ku beriseeyaay saaxiib, ii xalaalo," iga yidhi. Waxaas magtahay iska wadaan ka yidhi nin weliba anoo markaa Kanada joogo iska kuwan waa iska wateen, imayna soo weydiisan xitaa oo waa iskaga beriseeyaan dee. Anugu wax uma arkin dee wax qalada, laakiin waxay ahayd markaan Muqdisho aaday inay igu ixtiraamaan, ay yidhahdeen waa kan ninkii walaalkay, ay soo gara joogsadaan.
Ninkii heestaada koobiyeyn jiray ee dib soo qaadi jiray, Muqdisho markaad tagtayna inuu sidan sameeyo, maxay isay dareen noocyo adiga ku samaysay?
Wallaahi dee horta fanku waa isbedelay. Anigu waxaan haystaa dee waxaan soo gaadhay dee fanaaniin hore, nidaamyo horaan soo gaadhay. Anigu haddana fanaan dee oo iska dhalin yar ahaa, laakiin iyagu waxay soo gaadheen dee fanaaniin iyo waqti isjiijiiday, sidoo hebel baa iga xun iyo hebel baa erinay soo gaadheen. Marka aniga igu jeedin ba iyakaa isku jeedinba nimanka.
Dirdhaba show aad ku qabatay, Dirdhaba iminka joognaa, show baad ku qabatay la yaabkiisa lahaa oo indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalidaba si weyn u soo jiitay iyo dadka ku hadla luqadda Soomaaligaba. Bal ka waran dareenkaaga?
Walaahi 100%, bulshadaasi maanta waxay igu dhaliyeen si aan xitaa anigu ma filayn. Dirdhabaa show caynkana kaaga dhacayaa oo bulsho sidanaa Dirdhaba kugu sugaysa. Weli maan soo gelinba maanka, laakiin waxaa islahaan waa dadkaagii iyo dadkaagii oo carruurtii iyo islaantii iyo wixii oo dhan ba halka igu sugaya, iska sii maro, iska naso oo iska la baashaal baa islaamay. Waxaan arkay bulsho dhiigu uu dhaqaaqay, muxubaysan, fankaygii iyo walaaltinimadaydii iyo wax walba jecel oo ii sala taagan. Markaan arkay anigu oohin baa la lilmeeyey baabeeki, waayo wax ma filim inaysan u dhahayso.
Su-aasha haddaan ku weydiiyo dhanka dareenka oo kale, waad ilmaysay, laba jeer ayaad ilmaysay. Markii Dirdhaba lagugu soo dhaweeyeyna waad ilmaysay oo ilmadaad xajisan kari weyday, iyo xalay oo showgaaga ahayd. Dareenkaasi ma la odhan karaa wuxuu kuu muujinayaa jacayl wadannimo, jacayl dadkaagii ah?
Dareenkaas wuxuu ii muujinayaa marka ay aayad qur'aana tiraahda "Ina maca alcusri yusra", culays walba fudayd baa ka dambeeya. Culays baa igaga soo dhacay Muqdisho, ama fanaaniin ha noqoto ama wax kala cid kalaba ha noqoto. Culayskii waxa aan shucuurta iyo lilmada iga keenay, waxaan dareemay bulsho fankayga iyo walaaltinimadeeda iyo maxay jecel oo i taqaana inay halkan joogaan.
Oo halka aan ku hogoobayba. Marka sidaa daraaddeed baa iga keentay iyo bulsho intan la eg oo 4 sannadood baa igu dambeysay, dad intan la ego muxubaysan oo wada qiiraanaya oo isku imaada, weliba gaar ahaan Diradhab weli sidan ka mid ahayd xeerkii Ciisaa ugu dambeysay.
Su-aashii ugu dambeysay anigoo ku weydiinaya, kaagana mahad celinaya warayskan gaarka aadna siisay iyo u mahad celinaya inanka kamarada inaga duubaya ee shayga. Marka laga yimaado fanaaniintii inaad Muqdisho kala kulantay inaanay showgaaga iman, fanaan halkaa marka la iska dhigo, bulshadii maxaa ku dhacay iyagana reer Muqdisho?
Dee waxaan ku macnin kartaa ma leh. Haddii ay fanaaniin dee reer Muqdisho igula jiri lahaayeen showga oo dee ay ii iman lahaayeen, waxaa dhici karta inay bulshadu sidan iska bedeli lahaayeen, ay odhan lahaayeen dee, fanaan baa yimiday oo fanaankiinii hebel baa kula qorana barnaamijka la dhigay. Markay arkeen ninka fanaan oo keligii cidla iska taagan, maxaa cid baa u iman?